TikToka kululaada. Waxaa weeye aniga xaaladdeeda markaan qiimeeyey iyow indha adeegii mooryaannimada Habargidiraan ka hidaraacay, faanka Majeerteen baan ka hidaraacay, fulinimada maqaylnimada Mareexaan baan ka hidaraacay, waalida Dhulbahantaan ka hidaraacay, fudeedka Habar Jeclaan ka hidaraacay, iimaan la'ida Garxajisaan ka hidaraacay, xoola aruursiga Habar Awalaan ka hidaraacay, keliya adeegga Arab baan ka hidaraacay, faalka Xawaadlaan ka hidaraacay, rufiyaannimada Murusadaan ka hidaraacay, bunaysiga bunka iyo cambuulada Abgaalaan ka hidaraacay, madax adeegga Dudublaan ka hidaraacay, ducada Alsheekhaaniyaan ka hidaraacay, Alraxaweynaan ka hidaraacay. Okay, meeli roogaasi okay aan ka hidaraacay, geeljacaylka Gugundhabaan ka hidaraacay. Haa, aan ka hidaraacay. Yaa ii soo haray? Niikada Jarweynaan ka hidaraacay, kurtunnimada Lilakasaan ka hidaraacay, kurtun yaroo iska macangaga inaan ahay Lilkasaan ka hidaraacay. Yaa idiin soo haray oo dacwad ka qabtaan? Sheega. Xaruurnimada iyo dirgaxda Ogaadeenaan ka hidaraacay. Yaa idiin soo haro kale? Haa, sheekhnimada Asharaafaan ka hidaraacay, owliyanimadayda, owliyanimada aqoon aan wax lagu tirin, aqoon-yahanimo aan wax micnaa lahayn Samaroon Saciidaan ka hidaraacay, Gudubiirsaha isla qabweyninka Ciisaan ka hidaraacay, Dhulbahantaha Waaliyaan ka hidaraacay, Xawaadlo faalkaan ka hidaraacay, Dudublaha madax adeegaan ka hidaraacay, Ajuuraa sheegashada boqortooyo aan shaqaynaan ka hidaraacay, Sheeqaal ducadaan ka hidaraacay, Mareexaan baqaylnimaan ka hidaraacay, Biyomaal jareernimo iyo jaleecnimo isku dhex jirtaan ka hidaraacay. Yaa soo haray?
Asalaamu calaykum daar Cali.
Xakiim baa ku salaamay. Calaykum salaam waraxma. Haye, waa soo qabsataa, hadal.
Ta inaad erseeta xaaladda.
Waa fiican ina xaalada fiicantan baashaala ujeedaa. Hadal, muhiimadda ka hadal.
Waan ku salaamayaa inaad erseeta.
Deg deg, dejiye, hala tuuro, hala tuuro, hala tuuro. Sheeka ii socota, qofka soo qabtay ha soo qaban mar dambe. Kuwiinsoosey waa ku salaamay. Brogaraamku waa gelayaa horta marka hore. Ee waxaan rabaa inaa ii sheegtiin madowga iyo foolxumada yaan ka hidaraacay, ii soo qora. Madowga iyo foolxumada yaan ka hidaraacay, ii soo qora. Warsangeli waxba kama hidaraacay. Warsangeli dhuxusha ma qasho, dhuxusha ma fasho. Muruso rufiyaanimadan ka raacay. Walaalayaal, waxaan la yaabay saan saacadaha u joogada kugu sheekaynaan waalanayaa, dhul bahantaan isu maleeyaaba. Waxaan qarbudayaa, waxbaan waxaynayaa ayar kadib waxaa jira dhibaata gacanta i taagan, dadka ha la soo caawiyo. Islaam baa halkaa taala, walaalayaal. Haye, waad caawiseen. Allahuma rabbana aatinaa fi dunyaa xasana wafi laakhira xasana waqinaa cadaaba annaar. Amaqle alsheekhaaniya ayar kadib Awliye Ilaahay baa noqonayaa wiil asharaaf oo meesha fadhiya. Markay xaaladda sii socoto, faan baan bilaabayaa. Majeerteen meesha taagan. Islaam baan ku tufay boowe beleko cayaadhay. Ay islaantii markaan ku tufay boowe, marka hore sariirtaa wax lagu sii jira boowe. Haye boowe, islaantii way kacday. Haye, way dhaqaaqday, way socotay islaantii dhowr ayar kadib fudad baan bilaabayaa. Na adiga maxaa u saari weysay? Daahira waa kuu socday, adaan kuu socday adeerow. Haye, waxaan rabay inaad igu tufto. Xaggee joogtaa adiga? Maraykan baan joogaa ama Canada. Deg, maxaad noogu saari weysaa? Dadna jecesha been baad sheegaysaa. Deg, Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Saa u joogo yaa lacag la ii sheegayaa, hala caawiyo, hala yeelo. Markaasaa lacag baan kuu hayaa ee qorshaan kuu hayaa, waa ku raadinaya maalmahanba, qorshe lacag lahaan kuu hayaa. Iimaankii baa bag iga dhahaya. Garxajis baan noqonaya. Habar Yunis halkaan taagan, iimaan la'aanta Habar Yunis oo biyo lagu dhibcin. Anoo iska sheekaysanaya leeyahay maanta qaad fiican baa soo dhaca, qaadkani ma cuno sida ilkaha u samaystay. Keligii baa iska marqaamaya, meel cidlaan ka marqaamaya. Isaaq meesha taagan iyo doorka qaadkii aan iska niyeysanaya. Ha saan u wada joogno yaa waxaa arkaysaa anoo xoogaa lacaga meel gelinaya, guri xun dhisaaya, Habar Awal, Sacad Muuse. Waxbaa intaa waxbaan jixinaya, meel gelgelinaya xagga Sacad Muuse, Sacad Muuse. Ha sidaan u ahaa judge Ilaahay, waxaan wataa waraaqo, faylal baa diyaarsan. Arag waxa fayl diyaarsan, arag, arag halkaan, arag waxa fayl ii qoran, fiiri waxa dukumenti ii diyaarsan, arag waxa fayl ii qoran, arag fayl, fayl, arag, arag waxa fayl ii diyaarsan, arag. Ilaah kugu dhaarsiyo, Allahu akbar. Fiiri waxa fayl ii qoran, arag. Aqoontayda waxay noqotaa aqoonta gudubiirsa, aqoon aan waxba lagu dheefin. Halkaasaan fadhiyaa, xukun haye, maxaa lagaa dhacay? Aqoontayda waxay noqotay aqoon gudubiirsi. Haye, hadhow saa u sheekaysayno anigoo jaajo halkaas ii xidhan yahay oo xukun ridaayo. Haa, adiga waa lagu xukumay. Waxaa maqlaysaa waa kii oo cambuulaysanaya Abgaal Ismaana al asal muduloodnimadiisii ku laabtay. Hadhow kale maqlaysaa doofaar iyo doofaar ku dhalay, maadoo ina gumeed, ina gumeed dhala ah. Haa, nacalaa baastarkaa taa ku yaale, qalbadaan ku jijbinayaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaad korna u ooyi, hoosna u ooyi. Nacalaa aabbaha waa Habargidir, waa mooryaan. Cabaar bay lasii joogayaa mooryaankii. Waxaa maqlaysaa, may maqlaysaa? Hebel hebel baa kaa laandheerisa. Wuxuu lahaa waa greedy, waxba ma haysayo. Qol buu kaa soo furtay, wuxuu ku yidhi ma maqashay? Maanu dhihi karaa lacala abiisku yaal, fadhiiso, ii soo qabo. Waa mursade rufiyaan, rufiyaan, rufiyaan isnacay oo isku dir mooye aan xal bini aadan ka shaqayn. Ka warrama, ka warrama. Qof baa imaanaysa, aniga soo maqaday, xaaladdaa igu xun. Markaasaan dhihi maayo hoo hoo, waxaan haya dhihi maayo. Yaa u duceeya ho wax siinaya? Waa Mareexaan, baqaylnimada Maryaxaankaa dhinac iga soo gashay. Yaan u duceeya ho wax siinaya qofkaan? Aniga hoo dhihi maayo markiiba. Yaan afar faataxa u maraa ho muraad la wax siinaayo? Waa Mareexaan. Faqriga iyo gaajada Maryaxaanka ay soo gashay, lafaha iga gashay, lafaha aad bay Maryaxaannimada aaday igu aruurtay. Xoogaa kadib sheeqi ku jirtaa bilaaja hoosteeda boondheera ay ku jirtaa bilaaja hoosteeda. Waaba nikinaya sheekhiyo nikinaya oo jarweyne noqday oo Nuurtajeelow iyo Nuurtamuudey iyo Kuwinsosey iyo Fartuunbalbalaarka ay hareeraha ka fadhiyaan. Waaya, waxaan rabaa inaan idin tusiyo maanta ninka jiheeyaha dhiqaystay. Aan idin warrabo, ma laydin warramay? Jiheeye maanta jiheeyaa dhiqaysta maaragteen? Adogola ka maaglo lalalalan.
Arka maanta Jiheeyo dhiiqastay, yaa arkay? Suga, suga. Jiheeyan saasoo u dhiiqastay maanta. Jiheeye maanta wuu dhiiqaystay, gabdhihii Daarood dhulku ka taagay. Run iyo been saas soo qaba. Sug, Allahu aclam. Jiheeye wuxuu maanta sameeyey wayn daawasiina.
Farqiga u dhexeeya naagaha Daarood iyo naagaha Hawiye, whether you like it or not, we say the truth. Waa ka xumahanin, this is the reality. Naagaha Hawiye Hawiyahoodii afuuftaan, Hawiyaheedii afuufanaysa, nin kaloo Soomaaliyeed ma aadayso, ajanabi ma aadayso, Hawiyahoodaasay isku ceeb asturaysa. Naagta Daarood futadeeda waxay la aadaysaa meelo kale iyo dad shisheeye ah iyo dad gaalo ah iyo dad ajanabi ay la aadaysa. Futadeeday waxay ku asturanaysaa dad kale oo aan dadkeeda ahayn. Whether you like it or not, this is the reality. Futadeeda iyo farjigeeda waxay ku asturanaysaa dad aan dadkeeda ahayn. Madowgay u gelaysaa, gaaladay u gelaysaa, cadaankay u gelaysaa, dhakhtarkeeday u gelaysaa, meel kastay gelaysaa. Ragga Daaroodka dhan waa kala cararaysa. Ragga Daaroodka waxay ka rabtaa guur wanaagsan oo qaali ah. Waxay ka rabtaa ammaan, in la ammaano ala gabdhahayaga boqorad wey in la dhahay rabtaa. Gabdhahayaga boqorro waaye. Maalinka dambe iyo si qoftii boqoradu ahayd isku asturaysa, maalinka dambe waxaa lagu keenayaa iyadoo la afuufayo, siilkeedoo socdoo sawirada video lagu keenaya. War qoftii maxaa ku dhacay? Waatanaa lagu leeyahay tirishadeeda, walaashaa waatanaa lagu leeyahay. Whether you like it or not, this is the reality. Naagaha Daaroodu naagaha Hawiye ku dayda oo naagba ninka u dhow ha ka qaraabato. Runtaa idiin sheegaya, my friend.
Ilaahay wejigii ninkan waa dhiiqaysti. Gabdhihii Daawad waxba uma reeban. Free gabdhihi haddaa la soo qora. Waxa uu sheegaya maxay idinla tahay dhiiqaystahan weyn? Sug, aan ku celiya hal mar.
Farqiga u dhexeeya naagaha Daarood iyo naagaha Hawiye, whether you like it or not, we.